Isniinta ugu horeysa ee bisha Dilxij ama bisha Carafo fadligeeda maxaa waaye? Maxaa la sameeyaa? Sidee looga faa'iidaystaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaah idin barakeeyo, Ilaah idin xifdiyo meel adduunka aad ka joogtaan. Waxaa inoo bilaabatay bishii Dilxij ama bisha Carafa saan u naqaano. Isniinta ugu horeyso ee bisha Dilxij waa berrito. Maalinta Isniin waa la soomaa. Bisha Dilxij 10-ka maalmood ugu horeysana fadli gooniyuu leeyahay. Isniinuuna noo bilowday. Maalinta Isniin fadligeeda waxaa waaye waa maalinta camalka la qaado Ilaahay loo geeyo Isniinta iyo Khamiista. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad iyo aad uu u soomi jiray. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalmahaane fadli gooni ayuu ku sheegay. Xadiid Ibni Cabaas, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu le: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaam, yacni alcashr. Ma jirto maalmo camal wanaagsan la sameeyo oo Ilaahay ka jecel yahay oo maalmahaan ahayn. Macnaheeda waxaa waa camal kastoo la sameeyo sanadka dhan waxa ugu khayr badan waxaa waye 10-ka maalmood oo inoo bilowday. 10-ka maalmood waa 10-kii maalmood ugu fadliga badan, waa 10-kii maalmood uu Ilaahay ku dhaartay, uu leeyahay: waalfajri walayaalin cashr. Fajriga waqtiga ama salaada subax iyo 10-ka maalmood. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay 10-ka maalmood meeshan waa 10-ka maalmood ugu horeysa ee bisha Dilxij. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sameyn jiray, waxaa ka sugnaaday xadiid xasan ah inuu rasuulka sal alla alay slam soomay 9-ka maalmood ugu horeyso ee bisha, lana maalinta 10aad lama soomi karo, waa maalinta ciidda. Laakiin fadli ahaan 10-ka maalmood ugu horeyso ayaa ugu fadliga badan. Walaalayaal, haddaan ogaanay marka 10-ka maalmood hadday tahay 10-ka maalmood ugu fadliga badan sanadka oo dhan, maxaa la sameeya? Alxamdulillah, horta bisha waa noo bilaabatay. Acmaal kastoo, camal kastoo wanaagsanaa la sameeyay insha Allah tacaala. Waxaan rabaa inaan idiinla wadaago 10 camal oo fududu qof walba uu sameyn karo. Qaarba meelaa u fudud inay soomaan, qaar waxaa u fudud qaar inay sameeyaan, qaar waxaa u fudud soonka, qaar waxaa u fudud sadaqada, qaar waxaa u fudud cibaada. Waxaan rabaa marka acmaal wanaagsan badan inaan kula wadaago ayaan rabaa insha Allah tacaala. Tan ugu horeyso loo baahan yahay inaad samaysid haddaa awoodid waxaa waaye inaad soontid. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam soonka wuxuu ku sheegay fadaa'il badan oo ku sheegay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mar la weydiiyey xadiid acmaasha ugu wanaagsan, wuxuu ku tiri inay soonka ka mid yihiin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofka soonka badiyo aakhara in albaab gooni way leeyihiin laga yeeraa, baabi Rayaan la yiraaho. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay soonka iyo Qur-aanka inay aakharo kuu shafeeco qaadayeen, Ilaahay hor istaagaya, inay kuu doodayeen. Idan waxa ugu horeysa oo loo baahan yahay inaad samaysid maalmahan waxaa waaye asiyaam, soon. Haddaa awoodid, soonka waa muhiim waaye, aada u fiican yahay, aada u fiican yahay. Bal Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyay: man saama yowman lilah, qofkii hal maalin dartiisa u sooma, Ilaahay dartiisa u soomo, one day Ilahay dartiisa u soomo, rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu leeyay: baacad Allahu baynahu wa bayna annaari 70 khariifa. Qofkaas Ilaahay naarta wuxuu ka fogeynaa wejigiisa 70 sano. Riwaayo kale wuxuu leeyay: maa bayna almashriqi waalmaghrib, intay bari iyo galbeed kala fog yihiin ayaa naarta wejigiisa laga fogeyna. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qof walba marka inaad ku dadaashid maalmaha waxa ugu fiican oo sameynaysa ha noqoto soonka insha Allah tacaala. Maxaa kaloo la sameyn karaa? Bishan waa bishii taxmiidda, tahliisha, takbiirta iyo tasbiixda. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah. Gaar ahaan takbiirta loo baahan: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Bishan waa bishii tahliisha waay, takbiirta waay. Inaa ku dadaashid ayaa loo baahan yahay. Maalin walba waddada markaa socotid oo kale iska dheh dikriga ugu fiican. Marka bishan oo kale, marka sidiisaba dikriga acmaasha la wanaagsan oo fudud aad Ilahi u jecel yahay waaye. Ilaahi subxana wa taala dikriga markuu ka sheegay meel kasta wuxuu yihi: wadkuru llaha kathiira.
Meel kasta Ilahay dikriga markuu sheego, ina almuslimiin, haddaa aragta oo suurat oo ku jirta suurat Alaxzaab, ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina meesha u dambeysa wuxuu leeyahay wadhaakiriina Allaha kathiiran والذاكرات. Inta kale muslimiin, mu'minaat, qaanitiin, qaanitaat, saa'imiin, saa'imaat, mutasadiqiin, mutasadiqaat. Laakiin dikriga markii la gaaro wuxuu yidhi والذاكiriina Allaha kathiiran والذاakiraati, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala aadka iyo aadka iyo aadka u xuso. Marka ku ka mid noqo dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala xusaayo. Haddaba walaalayaal, 9-ka maalmood waxa ugu fadliga badan waa maalinta Carafo oo 2 sano laisugu dambi dhaafayo. Fadaaisheeda waa ka sheekeyn doonaa, laakiin waxaan rabay inaan idinkugu bishaareeyo inay noo bilaabatay 10-kii maalmood ugu fadliga badnaa sanadka, maalin Isniinna ay noogu aadeyso insha Allah tacaala, Isniinteeda ugu horeyso insha Allah inaan soono ayaa loo baahan yahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iideyso soon, walaalaha kalena lasii sheergareey. Ilahi subxaana wa taala dembigaha dhaafo. Ku bishaaraysa haddaa qof xadiidkan u gudbisid oo ka faa'iideysto, ajirkiisan inaa helaysid.